Kulmiyo hodhadho, Kulmiyo hodhadho, cod mahayna hodhadho, waa dacdayo hodhadho, guushu waa Waddani.
Shalay tole waxaa suuqa dhex cararayey ama suuqa dhex marayey dad aan deegaanka u dhalan. Deegaanka waxaa go'aan ka gaadhi kara ninka u dhashay baa ka hadli kara oo ka talin kara.
Isbeddel doonka sow la shaqayn maysaan? Maxaa inoo ballana, reer Qurluguda? Maxaa inoo ballana? Maxaa inoo ballana?
Isbeddel maaha ee waa halow laydinkaga qaadanayo codkiinna. Isbeddel ma jiro.
Anna waxaan idiin ballan qaadayaa, waddadaa qof kale weydiin maysaan haddii Allu idmo. Musharaxa xusbiga waannu ka soo ballanna, ballanqaad ma ahayn, waa laga hayaa lacagteedii.
Yaan laydin khiyaamin, yaan beentan la wareejinayo yaan laydinka gadin.
Waa tahay daawadayaal, waxaad daawanayseen hordhaca barnaamijkayga caawa oo ku saabsan dimuqraadiyaddii Somaliland oo halkii ugu wanaagsanayd maraysa aniga aragtidayda. Labada qof ee aad daawateenna ay yihiin inan iyo aabbaheed, oo labaduba laba xisbi maanta u kala ololeynaya. Xaqiiqatan arrintaasi waxa ay ka marakici kartaa in hore loo socda oo dhinaca dimuqraadiyadda aada iyo aad loogu sii dhowaanayo. Waxay kaloo qayb ka noqon kartaa in dhallinyarada reer Somaliland oo kuwa aynu doonayno dalkan iyo mustaqbalkan iyo aayahan Jamhuuriyadda Somaliland inaynu u abuurno ay soo fahmayaan in odayaasha taladoodu ay mararka qaar meel qalloocan la geli karto. Sidaa darteed aanay marnaba ka dhegaysanin maalinba inay dhinac u kaxeeyaan, laakiin ay ku tashadaan aayahooda iyo mustaqbalkooda, maadaama ay yihiin kuwa iyagu haddii Ilaahay daayo aynu doonayno reer Somaliland ahaan inaan dhallinyarada dal mustaqbal le uga tagno insha Allah, iyagana aynu mar walba ka ilaalino guurguurka iyo geediga joogtada ah iyo mabda'a isbedbedela ee aan meel ku salaysnayn in aynu mar walba la hor nimaadno. Inan iyo aabaheed inay laba xisbi u kala ololeeyaanna waa horumar la gaadhay. Aad iyo aad baan labadaba ugu hambalyeynaya. Inkasta oo aan inaad arkay Maxamed Cawiil inuu saacadaha ugu dambeeya, maxaa la yidhaahdaa, mabdi'iisii uu intaa ku howlgelayay uu si yar u bedelo oo aanu kolleyba maanta cidna ka dhegaysanaynin waxa intaa u muuqan waayo inay iminka u muuqdeen. Laakiin dhallinyaradu waxay ku adkaysanayaan inay iyagu garanayaan meesha u socdaan, inay garanayaan meesha ay u socdaan cidda ay ka helayaan, inay garanayaan maxaa la yidhaha xisbiga iyo maxaa la yidhaha musharax ay ku halayn karaan mustaqbalkooda iyo aayahooda, maadaama ay yihiin kuwa iyagu dalkan aayaha iyo mustaqbalka kale insha Allah. Aniga iyo inta iga sii weyne waxaan is leeyahay waxa aynu u tabcaynaa waa inaynu ubadkeenna iyo ubadkay dhalaan insha Allah dal wanaagsan, kala dambayn leh, nidaam leh, dimuqraadiyada, ra'yi iyo fikir iyo kala duwanaansho aragtiyeed oo ku salaysan horumarka iyo horusocodka halka aynu doonayno aynu insha Allah ku jihayno dhallinyaradeenna. Laakiin maalinba meel inaynu ula cararno, iyagana jihadaynu ka luminaynaa, aayihii iyo mustaqbalkii aynu dalkan la doonaynana weligeen gaari mayno. Ninka raggaana waxa u wanaagsan inuu mar walba taladiisa iyo arrinkiisu waxa uu ka baaraandigay, uu shalay ammaanayay ee u taagnaa ee u ololeynayay, inaanu saacadaha qaar wax isaga aragtidiisa ku kooban ama dantiisa gaarkaa ku kooban aanu runtii dantii guud ee ummaddu wada eeganaysay ee la doonayey uu odayga ugu ahaa inaanu runtii si yaroo sahlan sidaa ugu hadlin. Dee meel walbana shalay iyo maanta taallo oo qofkii isagunbaa isburinaya, cid kaleba uma baahna, isagunbaa tiisa la isbarbardhigaya. Marka kolleyba anu waxaan leeyahay dadka maxaa la yidhaahdaa runtii waayeelka ah, dadka maaragtay runtii dadku ay u arkaan cid ay yacni tale iyo arrin weydiinsan karaan oo ku daba fayli karaan, inay arrimaha noocaasa iska ilaaliyaan oo aanay noqonin qof maxaa la yidhahdaa bilaa mabda oo maalinba meel looga gacan haadiyo.
Ama dan gaaro uu leeyahay marba dhinac ugu carara. Kulliba taa waan uga digaya cid kastoo aan u nasteexaynayo. Arrintani waxay kale oo runtii in inan iyo aabaheed ay kala xisbi noqdaan oo weliba isku goob midna shalay ka hadlo, midna maanta ka hadlo, waxa ay iyaduna sii xoojinaysaa in maanta dadku ay xisbinimo ku tartamayaan ee ay reernimo meesha ka saartay. Waxay sii xoojinaysaa in qolo xisbi kasta oo guuldarraysta ah uu ku khasbanaado guuldarrada uu la kulmay oo uu ogolaado cidda ka badisay, sababtoo ah wixii beelaha lagu sheegayay iyo reer hebel baa, maxaa la yidhahdaa, maanta ay markeedii tahay iyo reer hebel baa maanta wax lala doonayaa iyo reer hebel baynu dhisaynaa, meesha way ka baxday. Waana waxaynu u baahnay runtii. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa inay meesha ka baxdo oo ummad isku dhafan oo dhinac walba joogta la arko. Maxamed Caawil si arag inuu iminka Waddani ka dhex hadlo lama yaabani oo malihi muxuu Waddani uga dhex hadlay, laakiin waxaan leeyahay Maxamed fikir buu in badan ku shaqaynayay, aaminsanaa, inkastoo aanu dee xubin xukuumadda ka tirsan oo aynu odhan karno yani waxaas xilkaas uu hayay aana jirin, laakiin nin deegaankiisa jooga oo runtii milge iyo maamuus ku leh oo arriga xisbinimadiisa iyo inuu mar walba mabda'a siyaasadda xukuumadda maanta jirta mar walba uu ku shaqeeyo oo taageersan yahay oo uu aaminsanaa, weliba cid walba kala hadlaya maalin walba oo ka hor imanaya cidda uu arkay inay ka hor timi, inuu saacadda ugu dambaysa sidaa u hadlo uun ayuun baan isaga la diidanahay. Anu aad iyo aad baan usoo dhaweynaya dadku inay xilli hore inay kala maaragtay qofku uu mabda' xisbi intaasay soo Wadani soo jiray, maxaa la yidhahdaa, uu saaxadda siyaasadda ku soo jiray xisbiga Waddani iyo musharaxiin raba, waxaad intaa ka arki weyday ee aad markii horeba aad uga fikir duwanayd aragti bay ahayd. Waxa aad Kulmiye iyo xukuumadda kula joogteen aragti bay ahayd aad xisbigaaga iyo maxaa iyo xukuumaddiisa ku taageeraysa. Marka aragtidu mid saacada isku bedeli karta, cid akhrisanaysaa ma jirto. In badanna weliba adigu dee figar difaaca oo soo taagan halkaas ahayd waa difaacaysay. Weliba haddaad iska ahaan lahayd dadka iska rayidka ah dee ishuu wax ka eegaya, dee lama laysma yidhahd, laakiin difaacaagii baa meel walba yaalla maanta. Marka wixii aad difaacaysay haddana inaad maanta ka hor timaado adigun baanay kuu wanaagsanayn. Anigu waxaan soo dhaweynayaa in qofku uu waqti hore go'aan qaato oo yidhahdo anigu waxaan u arkaa xisbi hebel inuu yahay ka siyaasadda aan Somaliland la jecelahay ku wadaya, hogaamiye hebel waxaan u arkaa inuu yahay ka Somaliland ku habboon inuu hogaamiyo. Waa wax caadiya, dabeetana aad markaa ku hawl gasho. Laakiin qofku siduu saacadda ugu dambeeya marba meelo cararo, mabda'an ma lehe, dan uu lahaa uun buu doondoonayay, dantiisi markuu waayena wuxuu siiyey malaa xaggan. Marka kolleyba shakhsiyan baana u wanaagsanin, laakiin anigu in dimuqraadiyadda xisbiyada lagu kala faylo aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Arrintan sidaan idiin sheegay daawadayaal waxay meesha ka saari doontaa in la yidhaahdo reer hebel baa dhacay, maadaama inan iyo aabaheed ay laba campaigner kale yihiin oo midba dhinac u campaign garaynayo oo kii soo baxaaba berrita ay inan iyo aabaheed haddana iyagu yihiin oo aanay ku kala tegaynin. Caawadaa guri bay wada hurdaan, way isdhaleen, meel lama kala tegayaan, waxay ku kala tageen waa ra'yi uun. Marka berrito ka kiisu dhacaa waa inuu ogolaado, waayo haddii Kulmiyaha ay maanta u ololeynayso Nuuro Yar uu dhaco, weli aabaheed bay la joogtaa, iskumay nicin. Weliba kiisii hadduu soo baxo way ku garab istaagaysaa, waa aabaheed. Isaguna haddii kii uu guusha la jeclaa guul darraysto oo kay inantiisu la jeclayd uu guulaysto, waa inantiisii oo weli isku meel bay joogaan oo waalidnimadii iyo wax is-ahaanshihi kumay kala tegin. Sidaa darteed dee marka aynu ka fekerayno xisbi hebel baa dhaco dabeetana dhibaataa dhici doonta, dee Nuuriye aabaheed isma dili doonaan, laba xisbi baynu ku kala jireen. Waa inaynu taa aaminaa, waa in Nuuri qanacdaa haddii xisbigeedii Kulmiya ay u ololeysa uu hadho, aabbaheedna ku tahaniyadeysaa kii uu u campaign garanaya hadduu soo baxo. Isna waa inuu hambaliyeeyaa haddii kii inantiisu la socotay uu hadho oo kii inantiisu la socotay uu soo baxo oo kiisii hadho, waa inuu hambaliyeeya, ila isdili maayaane. Marka maanta waxaan leeyahay dadkeenna waa inaad fahantaan bulshadeennu, waayo dadka sas badan baa la qaadsiiyey, warwar badan baa la geliyey, Maxaa la yidhaahdaa, haddii xisbi hebel dhaco waxbaa dhacaya, haddii xisbi hebel kale dhaco waxbaa dhacaya ayaa la geliyey. Mar haddii halkaa taagan tahay oo inan iyo aabaheed aynu marayna maanta, waa inaynu laabta usii daynaa. Inan iyo aabaheed baa kala badiyey, isla gurina jooga, isla gurina kasoo toosaya, maalintay codaynayaanna isla guri kasoo wada quraacanaya, haddii Ilahay nafta ku sugo. Haddaynu intaa garanno, waxay naga xumaanayaana ma jiro. Reer hebelna ma dhicin, xisbi hebel baa dhacay. Xisbi hebel hadduu, xisbi kasta oo dhaca waa xisbi hebel. Reer hebel dambe uguma yeedhayno, maadaama ay halkaa maanta dimuqraadiyadda inoo marayso. Waa wax lagu farxo, ha la soo dhoweeyo, aad iyo aadna ha loogu howlgalo. Waxaan rajaynaynaa inay meesha ka saarayso insha Allah warwar badan oo dadka ku jiray. Dee Nuuriya aabaheed isma dili doonaa birito haddii mid xisbigiisu hadho. Waa intaa lagu talagalaa insha Allah. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyaan idin leeyahay labadiinaba. Inkastoo inaad arkay Maxamed Cawiil aan dee waqti hore inuu, maxaa la yidhahdaa, tashado oo aragtiyo uu is yidhaahdo malaa kuu cuntami waayo, dee uu bulshada usoo dhex u bandhigo aan ka jeclaa, haddana inay maanta inuu dee, maxaa la yidhahdaa, halkaa fikirkiisa halkaa ku biiriyo dhib ma arko. Waxaan leeyahay labadiinaba, Nuurina inay tiraahdo aabbahay ka daba tegi maayo, aabbahay dee isaga u arkay sidaas, anigu dantaydii iyo aayahaygii iyo mustaqbalkaygii iyo kii Somalilandba waxaan ka arkay Kulmiye, iyana way ku saxsantay. Labadiinaba waxaan idin leeyahay waxaa muujiseen oo weliba Nuur aan leeyahay iyadu meesheedii bay ku adkaysatay. Maanta inan diiroo dhallinyaraa dee hadday guurguurto waa looga dulqaadan lahaa. Oo dee maanta haddii Maxamedna wixii uu ahaa ku adkaysto, inantiisuna ay marba dhinac u guurto, waxaan leeyahay waa dhalinyaro waan odhan lahayn, moogtahay. Dhallinyaraduna waa laga yaabaa inaan wax badan ka fiirsanin, dee ay dhinac u dhaqan, laakiin iyadii baa ku adkaysatay mabdi'eedii. Marka horta iyadaan inta badan oo hambalyeynayaa intaan adeerka ahay, in adeerkeena waan leeyahay labadiinuba aragtidaa muujiseen. Waxaan rajaynayaa mid Somaliland dawow ah inay tahay insha Allah. Waxaynuna noqon doonaa dal iyo dad guulaystay haddii Alla ka dhigo. Qof walbana markuu aragtidiisa iyo mabdiisa ku adkaysto, guul unbuu ka gaadhaya. Geediga siyaasadda iyo guurguurka iyo maalinba meelo cararku ma wanaagsana, walaalayaal. Anu taasaan iskula talinaya. In badan baan siyaasadda kusoo jiray, in badan baan arrimaha kala duwan arkayay. In wax allaala iyo wax aan Kulmiye oo aan laba madaxweyne ku dhisay noloshayda ku qabaa ma jirto. Koob shaahi igama soo galo, xafiis dowladdu leedaho aan albaabkiisa istaago oo aan hebel baa isoo dhaweeyey iyo hebel baa maanta igu siiyey ma jirto. Litir shidaal kama helo, haddana ugu cadhoon maayo. Mabda siyaasi baan leeyahay, xisbigaasaan ku fara adeegayaa iyo madaxweynaha aan horena u dhisay, mar labaadna inaan dhiso. Danaan leeyahay baanan ku qabin, danaan leeyahay baan haddaan, maxaa la ka waayo ugu cadhoonaynin. Ujeedkaygu waxa weeye inaan mabda siyaasiga ku adkaysto. Waxaase jira qaar gurtay, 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 gurtay oo Kulmiye wax ka dhigay oo aynaan aqooninba, oo iyagu magacaan xisbiga Kulmiye horti aynaan arag, adduun iyo arrinba, maxaa la yidhahdaa, saaxaddaba kusoo galay. Haddana maanta markay dantoodii u gaarkaa ka arki waayeen, meelo kale ka batorinaya, kuwaasoo kalea ummadda luminaya, jahwareerinaya. Waxaan idin ballan qaadaya reer Somalilandow, anigu inaanan noqonayn ninkayna jahwareerinaya. Haddii keligay laygaga dareerayo aad halkaa igu ogaanaysaan. Wax laga khajilana aanu aqaano, halkan aan dantaydii ka waayo, dabeetana halkan aanu cararaya aanu aqaano, wax aad iyo aad u foolxun. Mabda siyaasi aynu leenahay, bulshadeennu waxay ku caanbaxday imika oo magaranaysa aad moodaa in irsaaqadda Ilaahay qoray ee qof u qoray in ayna aaminsanayn. Haddaan maanta oo dhan qof kale gurigii eego oo yidhaahdo reer hebel baa waxaa haysta, reer hebel baa waxaa haysta, hebel baa halkaa joogay, hebel baa halkaa ka dhergay, Ilaahay iima qorin aniga. Kaa guranaya, ama xalaal ha ahaato ama xaaraan ha ahaatee, kaasa Alla u qoray. Marka inaan hunguri qof kale daba cararno oo nidhaahno waxbaanu ka weynay iyo reer hebel baa ka noolaaday iyo reer hebel baa, magaranaysaa, iyana laga wanaagsan. Waa inaan mabda siyaasiya oo bulshadeenna iyo dhallinyaradeenna anfaca mar walba ku howlgalla oo nidhahnaa war at least xisbiga aan ku tabacnay iyo xisbiga aanu ka tirsannahay iyo hogaamiyaha aynu dhisnay aynu isku dayna inaynu wax ka bedelno insha Allah. Anagu taasaan ku dadaalaynaa. Madaxweynaha aan hore u dhisnay ee Muuse Biixi Cabdina maanta waxaan leenahay mar labaad waa kugula tuntuunsanaynaa, waana ku soo saaraynaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Guushana waanu aragnaa. Waxaanu se rajaynaynaa, ilaa annagaa dibadda ka joogne, wixii intaa toddobadaasna aad joogtay aanu khalad u arkaynay ee naga khaldamay, ee xisbi ahaan nooga khaldamay, ee hoggaan ahaan kaaga khaldamay, waa kula toosinaynaa haddii Alla ka dhigo. Dib waa u dambaysaa kuugu eegmayna insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaan si dhaba kugu nidhaahno annagu kuu yaacayna ma nihin, Kuwii maxaa la yidhaha jibsinka noqdayna ma nihin, ee bilaa mabda ahaa ee marba meelu yaacayay ee Maxamed Kaahin sheegana ma nihin. Waxaanu nahay kuwa xisbiga ku soo hadhay, kuwa iyagoon weligood xilka qaban, xoole ka helin, maxaa la yidhahdaa, koob shaaha cid uga shubin, maxaa la yidhahdaa, weli jooga baan nahay ee mabdi'i ku adag. Ummadduna ay is leedahay malaa waxbay ku qabaan. Halkanaan ka caddaynaya, dollar dowladda Somaliland ay igu isiiso difaaca aan qarankayga difaaco iyo xisbigayga aan mabdi'iisa ku adagahay ma jiro. Dowladeyna iyo xisbigeyna haddaa isiin jirteen oo aan been idinka sheegayo, goosta. Anuu Cabdiraxmaankii baan ahay, mabdi'iisa ku adkaa baan ahay, isagu maalgelinaya baan ahay, isagu maxaa la yidhahda isdiraya baan ahay. Cidna ugu dudi maayo haddaan wax ka waayo, oo odhan maayo waa layla hadli waayey, waa lay asumi waayey, waa laysoo eegi waayo, dabeetana waan cararaya odhan maaye. Halkaas ay ugu ogaanaysaa insha Allah. Madaxweynahan waxaan leeyahay waad guulaysanaysaa insha Allah. Talada dambena haddii Alla ka dhigo waa wada yeelan doonaa haddaynu noolaano. Daawadayaal, mawduuceena dimuqraadiyadda Somaliland iyo halka aynu soconno iyo guulahan rajaynayno oo aan idaacaddeenii gelin dambe ee Ubaxle Media 24 idinku soo qaaday maanta oo Arbacana bishuna ay tahay 30-ka Oktoobar sanadka 2024, inta ayaan idinku soo gabagabeynayaa. Mar kale intaynu hawada ku kulmi doono daawadayaal, sidaa iyo nabadgelya.